Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa xarunta cusub ee xisbiga GSP ee dhawaan laga hirgeliyay magaalada Cadaado. Hirgelinta xaruntan ayaana ku soo aadeysa xilli khilaaf uu soo kala dhex galay xubnaha ugu sarreeya maamulka Galmudug iyo xisbiga GSP oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Galmudug ay si adag kaga hor timid xubno ka tirsan xisbiga GSP oo loo magacaabay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda ayaana lagu diiday xubnahan ka tirsan xisbiga GSP ee loo magacaabay magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo. Wasaaradda ayaana sheegtay in baaritaan ay ku hayso ciddii ka dambeysay tallaabada mas'uuliyad darrada ah, siday hadalka u dhigeen. Tan iyo markii Wasaaradda Arrimaha Gudaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug uu ka soo baxay go'aanka diidmada ah, waxaa soo shaac baxay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay hoggaanka maamulka Galmudug, uguna horeeyo Axmed Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug ahna xubin ka tirsan xisbiga GSP iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Walow haatan kulamo xasaasi ah magaalada Muqdisho ay kaga socdaan madaxweyneyaal uu qayb ka yahay Axmed Qoorqoor. Xiisadda u dhaxaysa Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana timid kadib markii Galmudug ay si adag kaga hortimid wakiilo ka tirsan xisbiga GSP oo loo magacaabay magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda siyaasadeed ee haatan ka dhex aloosan hoggaanka ugu sarreeya Galmudug iyo xisbiga hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.